Waxaan aragaane run hadiliskiin sheego, raggaana markii xillan dhiibo hoteelada jijiifadaaya meeshii wala xaga waa garmaana. War haweenka koranka ah hadda kabacdi waxbaan layaa Koonfur Galbeed haddiinan baahan haween kalena dirsadaan, haweenka baa kuulli keenaya si la xisaabtamaan reer Geliga. Haddaba dhegeysada, qof ala qofkii xillan dhiibo la xisaabtamaanon mana kaweelaan inaas hotel jijiifada inaas maaweel suubi ma kaweelaan. Gudoomiyaha aad sharaf badan, gudoomiya degmada Afgooye, aad iyo aad arka mahadceliya sida sharafta badan oo soo dhawaayey. Oo nina maanta aad iyo aad anan faraxsanya. Afkay geladiinka khudbooye, ana nin geladi dhalad ee wahanya. Maaragtay, afkana waxa waaye hodanka aan af mahatir ma aan baahanoon marka amal. Gadoomiyaha iyo gadoomiye ku-xigeenada, saraakiisha ciidamada sharafta badan, la taliyaha sare ee dhanka haweenka ee Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo maaragtay ururada haweenka iyo dhammaantiin salaamantiin. Walaalayaal, alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay mahad iskalaya. Aan hadda kabacdi waxbaan layaa Koonfur Galbeed haddiinan baahan haween kalena dirsadaan, haweenka baa kuulli keenaya. Daraagay guulaha isdabaroog waaye. Gabar daraagay wasiir ee lanin soo magacaabi si faylow aan soo dhawaayey, laashimiinta aad iyo aad u soo dhawaayeen, aad ka mahadsantiin. Maantana haddana gabadhii lamaad waaye, Bibi Macaani Abees, oo laan soo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tan lamaad, guushii lamaad waaye. Haddii gorbool iska qabsado oo midnimo la muujiyo, wal walba walgaare. Runtii maanta habeenka waxaan leeyahay doorar aad u muhiimsan ay maaragtay ay sheeno koraan, sida haweenka oo ay firfircoon yihiin waxqabadka leh, raggaana saas mee. Waxaan leeyahay haweenka waxa waaye dadsho aad iyo danooyayaan. Haweenka waxa waaye soo dhawooyaane, xilal kale ka siiwiin in la siiyaan rajooyaane. Waxaan aragaane run hadiliskiin sheego, raggaana markii xillan dhiibo hoteelada jijiifadaaya meeshii wala xaga waa garmaana. War haweenka koranka ah, haweenka koranka ah ismuujiya. Waa jira maanta dadka walaqabadka iyo maaragtay dadnimada laka sugaa isin waay. Dadka maanta hooyooyinka dhibaatada dadka oo aan damqada isin waay. Maanta waxaan ognaa Bibi Macaani inaa oy maaragtay dhowr webiyaan baxda, webiba oo bixi daraadhow dhiyaay, inay gurmad soo suubisi oo habeenada habeen badan gurmad soo suubisi, isbitaalada aan soo gurmadeen. Macnaha waxaas waxaa la kahaleeyahay macnaa damqash waa, laakiin qofka haddii damqashan lahayn wala istara male. War xilkaan si la xisaabtamaan reer Geliga. Haddaba dhegeysada, qof ala qofkii xillan dhiibo la xisaabtamaanoon mana kaweelaan inaas hotel jijiifada inaas maaweel suubi ma kaweelaan. Ma haysantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, gadoomiyaha aad sharaf badan, gadoomiya degmada Afgooye, aad iyo aad arka mahadceliya sida sharafta badan oo sinin soo dhawaayey. Onina waxaan rabnay gacmo wada jir walka gooyaaya, gacmo wada jir walka gooyaaya. Midnimada hal muujiyo, horumarka hal muujiyo, gacmo halis qabsado. Qof ala qofkii unina mid ah xillan dhiiwana niyad sami iyo walaal jecelnimana soo dhawaayno. Guul insha Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.